Etoobiya waad aragtiin ninkii Abiy ahaa oo ku fashilmay inuu ku qaato badda lafti naga inuu ku qaato. Hadda wuxuu isku leeyahay Golan Heights bawkaas waxa la xoog bay ku qabsadeen inuu qabsanayaa. Haddii marka xukuumaddan ay aamusto, waa inaan anagu ka aamusin. Markaan saa idin leeyahay, Etoobiya way ka dhabeynaysaa inay xoog ku qabato inta annagana kala qaybiso. Mucaaradka iyo muxaafidku waa inay ka midoobaan qarannimada. Fariintaan dirayo: haddaad mucaarad tahay, haddaad siyaasi tahay ood ka aamusto, adigaa khaa'inu wadana. Haddaad dowladda ka mid tahay oo madaxtood aad intaa hoos u dhigto, waxay noqonaysaa khatar. Etoobiya waa caddahay, waxaa isku bedela, badday u socotaa. Baddana waxay u socotaa inay Sacuudiga, Masar ilaa Ciraaq ilaa Masar inta udhexayso dhan, dhulalkaasoo dhanba waxay ka qaadanaysaa dhul. Dhulkaasna waxaa la yidhahdaa Great Israel, Israel weyneed. Maadaama systemka adduunka burburay, Soomaaliya waan qaban karaa, waxa iga hor istaagayo cad weeyaan. Biyaha nagaba waad heshiine, haddaad noo diideen xoog baan ku qabanaya, maxaad qaban kartiin? Israa'iilba way qabsatee, amba waan qabsanaya, maxaad qaban kartiin? Oo dhab weeyaan. Meesha loo socdana waa Soomaaliya. Miyaanu yeelaynaa? Madaxdu may ka aamusi doonaan? Haa, madaxdu dhibaata haysto maamulada, laakiin may ka aamusi doonaan mise waxay samaynayaan option? Waxay u taallaa waqtiga. Annagu miyaan ku fiirsan doonaa inta khaayin waddanka nagu dhex jirto in la keena, mise go'aan baan qaadan doonaa inaan keensanno dad annaga noo qalmo oo dalkanaga difaaca oo aan Kacba halka laga duminin oo dabcan Carabtan iyo aan laga duduminin? Miyaan samayn doonaa mise waan fadhiisan doonaa? Annaga inoo taallaa. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.